Maadka tolkay gulamanayeel Siciidow guulehaysa weliga gadaal ha marin.
Munaasabadani oo ka qabsoontay deegaanka Habaasweyn ee gobolka Hawd, ahaydna mid loogu cimaamadayey islamar ahaantaasina lagu caleemasaarayey Suldaan Siciid Cabdi Jaamac oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka Somaliland. Xafladani caleemasaarka suldaanka oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaasina ay ka soo qayb galeen badiba bahweynta dhaqanka Somaliland oo ka soo kala kicitimay deegaanada kala gedisan ee geyga Somaliland, odayaal, culimo awdiin, dhallinyaro, haween, maamulka gobolka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira bogaadin, dardaaran iyo ducaba qaar ka mida salaadiintii, cuqaashii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladaasi, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday khudbado xambaarsan dardaaran iyo ducaba.
Beel ahaan beesha Muuse Abukar, aabbaa Allah u naxariista dee caleema saaray Boqor Ciise, aniguna Maxamed Boqor Maxamed Boqor Ciise ayaan halkan ku caleema saaray. Geedkanayna maanta hoos jooga, maantana kan kalean leeyahay waan ku caleema saaraya. Dardaarankaygu laakiin waxa weeye, ha ka tallaabsanin Boqor Maxamed, Boqor Maxamed ha ka tallaabsanin. Waxaad tahay kii ku xigay isaga, kii la shaqayn lahaa baa tay isaga, kii la dhisi lahaa reerkaa tay. Mashkiladda dadka had iyo gooraale ku dhacdaa waxa weeyaan, marka dhaqan la soo saaro, dhaqankaasi wuxuu ku dherarsadaa kii ka horreeyey. Taa looma baahna dee. Qofku waa inuu qofka ka horreeya ku ixtiraamaa mansiladda uu leeyahay. Sidaasaa dabeetna nolosha iyo wada shaqayntu ku dhismaysa. Innagoo keliya maaha dee, Somaliland oo dhan baan fariinta u diraya. Dhaqan baynu lahayn, dhaqankeenni burbur buu ku dhow yahay. Waxaad mooddaa in lasii burburinayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqankana ha inoo badbaadiyo.
Inaynu u ducayno ayaynu halkan isugu nimi. Sidaa darteed waynu u ducaynaynaa, sidaa darteed waynu u ducaynaynaa.
Siciid oo annaga jiif caaqilada iyo madax dhaqameedka cuqaasha ah ka tirsanaa, maantana noo sii labalaabmay caleemasaarkiisa ayaan halkan kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aadna waan kusoo dhaweynayaa. Ta labaad, horta annagu markaan Ayuub nahay ducayeelka cid kumaanaanin, cid kumaanaa murmi jirin, laakiin maanta waana la muransiiyey oo ducayeel gaboobay oo layi waa dhuux balaana u wada horreeyeyba oona la soo qaadi jirin ayaa maanta la soo geliyey.
Suldaan Hadhiye oo xafladdiisii aynu joogno, isagana aad baynu u hambalyanaynaa kuna salaamaynaa.
Waxaannu dhammaantayo ku soo dhowaynaynaa suldaanka golihii salaadiinta ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa golihii dhaqanka. Waxaannu leenahay, suldaan, waad u qalantaa, suldaan, waa lagu filayaye, ku soo dhowow golihii salaadiinta.
Geesta kale, barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo isagu goobjoog ka ahaa xafladaasi ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Iyo telefishinada iyo ama telefoonnada iyadaba ku badnaa, hadalhayn fara badan baa ku badnayd oo xagga dawladdana la cambaaraynayo. Waxaan leeyahay, Soomaalidaa tidhaahdaa awr xamilkiibuu qaadaa laakiin xadhi qalloocan ma qaado. Dawladdu dhammaan dadka waa ka wada wakiil, way wada matelaysaa. Ma jirayso suldaan ay dawladdu ka keenayso xisbi ama suldaan ay ka keenayso xisbi kale, ma jirto, ee dhammaan dadku iyadaa dawladdu u wada dawlada. Markaa dadkii xalayto hadlaayey, annagu sabab aanu u abuurno suldaan suldaan kale uga dol abuurnaana ma jirto.
Ugu dambayntii, markii ay xafladdu soo idlaatay, waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina halkaasi ka soo jeediyey hadalla mahadnaqa Suldaan Siciid Cabdijaamac oo isagu ah suldaanka cusub ee la doortay.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaaha goobtan isugu keenkeenay ee nabadgelyada ee madasha Ilaha isugu keenkeenay baan alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan u mahadnaqaya. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa beel weynta iyo ay caleema saaraysa ee halkan isugu timi ayaan iyadana u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jasaaka Allah le. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan leh ee kala duwan, ee salaadiinta leh, ee ogaasyada leh, ee haddaa la ka dhigayo cuqaasha leh, waxgaradka iyo haweenweynaha bale baan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Sidaa noo soo ajiibteen ee masaafada intaa leegu soo socoteen, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylo, Bulsha TV, Hargeysa.